Hooyo waxaan hay si xun loo galay, ilmahaygii la qafaashay, la siin waayey, sidoo kale labada indhood loo saari waayey. Waxaa sidaa tiri Xildhibaan Maxamed Abiib hooyadii.
Waxaana laga xoqayna in lanaga helaan rajeynaya lanaga heli doono.
Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin.
Sida wada maqlayseenba muuqaalkaa yar ee gabadha idinla wadaagay waa Xildhibaan Maxamed Abiib hooyadii iyo walaashii oo afka furtay, arrimo badanna ka hadlay, sheegayna in ciidamada RRU-du ay usoo daateen guryahoodii, wax allaaliya wixii hanti u taalayna laga qaatay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u haystaan. Bal intaan hadal idigu sii badin, aan idila wadaaga mar labaad Xildhibaan Maxamed Abiib walaashii oo tidhi:
Waxa maqan ee gurigayga ka maqanna xukuumadda Somaliland baan u daba joogaa. Rag madaxiibaa ku maqnaa oo sharaf iyo xasaanad la xasaanadiisi lagu tuntay. In maalkayga iyo caruurtayada iyo guryahayaga lanoogu daro qaadan kari mayno. Intaa wixii ka dambeeya uma adkaysan karno.
Waa tahay, hadallada aad maqlayseen iyo wejiyaasha aad arkayseenba waxay kasoo yeedheen Xildhibaan Maxamed Abiib walaashii iyo hooyadii oo arrimo badan ka hadlay, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna eedeeyey, guryahoogii in loo soo daatay, hanti badan ka maqan tahay sheegay. Sidaad wada maqlayseen, bal qodobadaas iyo in kale oo tabadaala oo badan ayaan idiin hayaa ood muuqaalkeena ku daawan doonta. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo muuqata, marfadla subscribe dhinaca kusi. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta iyo like waa hil qaran kaga gerina ayaa dilaya gobgabadha reer Somaliland. Intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga soo gudbo oo si rasmiya bal ugu guda galo qodobada idahay, bal marka koobaad Xildhibaan Maxamed Abiib iyo hooyadii iyo hadaladeedii ay idila wadaagay, daawasho wanaagsan.
Xildhibaanka la qafaashay anigoo hooyadii ah halkaasaan ka tegay. Markii la ii sheegay meesha uu ku jiro, la iimana sii daynin, halkii baan ka soo noqday. Dabadeed taa maanta dhacdayna tii hore ii raacday. Maxamed Abiib hadduu gacanku dhiigla yahay, dee dowladda Somaliland inay dadka u caddayso oy u sheegto. Haddii uu xoolo dowladeed cunayna, dee inay dadka u sheegtaabay hayd. Laakiin isaga oo laleeyahay maxay ahayd anay dembi baa lagu waayey oo dembi lagu laayay, inaa maantana maxay ahayd guryaha loo soo daato, guryo laga maqan yahay oo awlaadii naqnaqnayd joogto oo maxay ahayd la argagax geliyey. Dee Maxamed Abiib anagu lamaanaan saarnayn diyaarad, gurideed baa laga soo qaaday. Dhulka ismuu soo taagin, guryahayagana muu iman, magaalada Hargeysaad muu soo joogsan ya. Laakiin sida dee loo raadinayo, waxaa lanaga raadinaya aan anagu hayno, annaga oo dhibaataysan oo maxay ahayd ilmahaygii la qafaashay oon maalina indhahay la ii saarin, in weliba maxay ahayd tu kale la iigu sii daro.
Gaalka dil gartiisa la sii. Maalintii la xidhay Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa iyo maanta inta laga joogo waynu garna, waa muddo 20 cishaa. Qoyskiisa maanta ka hor hadalka maynaan maqal. Meesha haddii mar dumar marayaan oy dumar imaadaanna, Soomaali caadadeeda waxaa gar iyo gardaraba in iyada xaq la siiyo. Horta xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, xukuumad ay dumar la hadlaan, dumar farta kusoo fiiqaan, dumar ka cawdaan ma tiidin. Taas waa ceebteen. In hooyada waxa weeyaan la raaligeliyo, madaxa majaba la qaado, wiilkaygana loo geeyo oo la tuso, horta aad bay wanaagsan tahay oo waa mudnaanta oo sharcigeena iyo dastuurkeena ayaa dhigay, oo haddii qofka la xidho dembigu doona ha lahaada ee waxa weeyaan haddana xaq iyo xuquuq ayuu leeyahay maxbuus walbaaba. In isagana aan la odhan waa dambiile oo lagu tacadiyin oo xaqiisa aan lagu gudbin waa tay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay, 30 sanona ay kusoo caanamaashay. Hooyadii, qoyskiisa, qof walboo ka tirsan in Xildhibaan Maxamed Abiib loo sii daayo, la tusaa dowladnimada iyo karaamadeena iyo sharafteena ayaa ku jirta. Wax walba waxa weeyaan in la idhaahdo ku xumeeya amba waxa weeyaan ku ma wanaagsana, waa laga qurux badan yahay waxaas. Hooyadaasi hadalkay tiri waa hooyo, hooyana hadalkayga meel loo dhaafaa ma jirto, hooyana ma qaldoonto. Ilaahay baa run jecel hooyo, Ilaahay baa xaq siiyey inaynu xaqayga ilaalino. Dowlad iyo shaksi walba iyo awlaadba waa mas-uuliyad inaga ina saaran, oynu hooyada mas-uuliyaddeeda halkaas ka saarno, inkasta inaan dhammaanteed ayna wada gudi karin. Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib hooyadii oo hadalka sii wadata haddana waxay raacisay:
Dee maamo, maxay ahaydana waxaan ummadda aan weli aan ummadda ku aragnay maaha dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Dee ma muddo dheeraysigiibu maxay ahaydana annaga noo soo galay, annaga noo yimiday, ma annagayna soo gashay kursi dheeraysigii?
Weli taasaan garan lahay waktigii uu dheeraysanayay iyo maxaydana kolba gidaar fuulkii dee macnay soo gashay. Hadduu haysto maxay ahayd anay ninkii uu halkaa ka qafaashay, dee annaga dabadeed muxuu haddana naga raadinayaa? Waxaanu naga raadinayaan anagu cunay waa maxay? Waxase isagu cunay muu sheegto? Sow inuu sheegto maaha. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray.
Waa hooyo, waa beer wax dhalay. Hooyo hadalkeyguna in la dhegaysto oo hayhoo la idhaahdo mooyaane in laga jawaab celiyo ama laga fal celiyo ma mudna. Qof walboo hadla waad u jawaabi kartaa, laakiin hooyo hadday mar hadasho jawaabteedu waxay tahay inaad adeecdid. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha reer Somaliland ba waxaan leeyahay, hooyadaasi waa in hadalkayga aan magaranaysaa lasii tix raacin, aan la qodqodin. Hay hooyo uun la idhaahdo, wax walba iyadu siday ku beerfayowdahay ee waxa weeya ku qalbi qaboobayso loo sameeyo. Taas weeyaan mudnaanta ay hooyo inaga mudan tahay. Qarankeena iyo dowladdeenu mar walba hooyo iyo waxa weeya qof dumar ah inay halkaas saartaan waa mid aynu ku guulaysanayno, heerka aynu doonayno aynu ku gaadhayno. Xildhibaanka dembigu doona isagu ha galo, wax allaaliya wixii la doonaha loo haysto, khaayimun qarannimo ha loo haysto, xaqiisa laakiinse waxay tahay maadaama uu maxbuus yahay in la siiyo, waalidkii iyo qoyskoogana xaqooga la siiyo, la kulmaan, arkaan, isxaal waraystaan, isku laabqabowsadaan. Taas ayuu dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerarkiisa yaalaana dhigayaa, waxna ay ku kala soconayaan, dowladna aynu ku noqonaynaa. Yah, in badan xildhibaanka halkan anigu muuqaalo badan waa kasoo duubay arrimihiisii iyo siday ahaayeen iyo siday u socdeen, waan dhaliilay. Waxa weeya taas waa mid isaga u gaara, laakiin hooyadii in aan maanta garab istaagon, dowladdana ka codsado amba fariin ah aan gaadhsiiyo in ay qaranku maamadaasi u laab qaboojiyaan oo u laab xaadhaan oo cabashada maanta kasoo yeedhay laga raaligeliyo, madaxa majabo laga qaadaa, waa mas-uuliyad taa laftirkeyga u saaran. Sababta waa hooyo, hooyana qiimo iyo qadarin ayay inaga mudan tahay oo inagu leedahay.
Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin. Ilaahay baan kaga dacwoonayaa, Rabbiga qanigaa. Waxaan ahay hooyo wax dhashay oo ilmaheegiina la tusi waayey, oon dhiig buu galay la odhan, oo dhagar buu galay la odhan, oo dowlad buu dhacay la odhan, oo haddana la tusi waayey baana. Wax alla waxaa halkaa jooga yar ilaa weyn qof indhaha saaray ma lihin. Waanu iska aamusnay, waa xaalad dowladeed baanu nidhi. Haddana weli ayaa guryaha lanoogu soo daadanayaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda nebiga waxaan u sheegayaa in bal dowladdani dee waxaan ay qarinayso eenu qabno een samaynay dee inay ummadda u sheegaan.
Waa tahay hooyada hadalladeeda. Horta qofkii hooyo jacaylku ku weyn yahay ee quluubtiisa uu biyo dhigay unbaa ka jeexjeexay oo dareemi kara kana murugoon kara. Hooyo inay hadalladaasi ku hadashaa munaasib maaha. Hooyo inay sidaasi oo dhan ay u calaacasho oo indhaheega ay ilin uga soo qubtaan mudnaanteed maaha. Xaqiiqada marka aynu ka hadalno, aynu dhabta u dhaadhacno, yah, hooyo maanta abaalkeeda cid allaale cid gudi kartaa ma jirto. Ilmahan iyadaa dhashay, waa beerkeygii. Siduu doono hadduu dambiile u yahay, iyadu waa hooyo un. Marnaba in ma garanaysaa ay u oydo oy u damqato oy u jexjexdo mooyaane, wax kale afkeygana kasoo bixi maayo, indhaheygana lagu arki maayo. Intay hooyadaasi oydo waa in inaga go-an, intay hooyadaasi calaacasho waa in inaga go-an, intay hooyadaasi murugooto waa in inaga go-an. Hooyada in madaxa majaba la qaado, la xaal mariyo, la raaligeliyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay madaxeega saarantay, Ilaahayna ka unkamay. Sharaftu waxay ku jirtaa inaan hooyo laga ilmaysin. Sharaftu waxay ku jirtaa in hooyo laga ilaaliyo murugo iyo dhib oo dhanba, in dhulka laga qaado, cirkana aan ma gaadhsiin karayne, yaa cerya dhul halkii u dhaxaysa ee mudnaanteedu tahay la dhigo oo sharafteeda iyo karaamadeeda la ilaaliyo. Haddaa intaa kaga imaado, sidoo kale walaashi ayaa hadashay, qodobo badanna way taabatay, bal iyadana hadalkeyga waxooga aynu dul istaagnay. Daawasho wanaagsan.
Gurigeygu wuxuu ku yaalla magaalada Hargeysa. Caruurtaydii oo guriga magaalada Hargeysa joogta ayaa maanta duhurkii 12-kii markay tahay ciidamada RRU-ga oo saddex gaadhiya lagu soo rogay xaafadii aan deganaa. Dadkii guryahana askar ciidan qaar baa la hordhigay, gurigeygiina laba xaajiyadood oo askara iyo niman dharcadabaa soo galay. Gudihii bay galeen, baaritaan bay bilaabeen. Meel kasta oo guriga ka mida in baaritaan la geliyo, la baadho.
Waxaan garan waayey waxa gurigayga soo galay laga baarayo. Majeelkii Maxamed lagu xidhay buu gurigayga noqday. Xadhig xaqdarraa buu ku xidhan yahay. Airportka diyaaradda dhexdeeda laga afduubtay. Maanaan arag, faamiligiisii baan nahay. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin xaq waxaan u leenahay inaan aragno, booqano. Xataa inaan aragnaa lanoo diiday, oo intaan maalin walba halkaa ka safarno oon jeelka Madheero tegno ayaana laga soo celiya, iyadoo maxaabiista kale ku jirtay kiisaska kala duwan argagixisale dille loo gelayo, dadkoodii ehelkoodu booqanayaan, ayaa anaga naloo diiday in lana tuso. Dee waxaan u malaynaya sharcigii nidaamkii waa la laalay dalka.
Marnaba waxaan sharci ahayn oo nidaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala ahayn qof maxbuusa in xaqiisa lagu gafo oo meel looga dhaco, in wixii uu xaq leeyahay oo ah in qoyskiisu soo booqdaan, maalinta booqashadu jirto la kulmaan, ay is arkaan, waqti la siiyo, laga mamnuuco idil ahaanteedba. Taasi horta xaq maaha, sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kuma jirto. Taasi waa mid la baalmaray, ragga baalmarayna in lagula xisaabtamo weeyaan mudnaantu, oo mid mid inta loo dul istaago aan lagaga hadhin iyagana, sababtoo ah qof walba oo dembi gala waxaa mudnaantu tahay in dembigiisa wixii xeerku ka qabo lagu qaado.
Maxamed waxay ku haystaanna iyagaa garanayo. Warqadihii iyo beentii lasoo qorayay hadday meel waxay ku caddeeyaan waayeen oy bulshada u sheegaan, dee dacatii labaad yaana loo geysan baanu leenahay. Dulmigiina lagu hayay iyo xaqdaradii iyo abayuuskii lagu hayay xildhibaan dhan oo daddoorteen oo xasaanad leh, aan sharci xadhigiisa loo soo marin, sharcina aan la marsiin, 20 maalmood ee afduub lagu haysto, ina loogu daro in lanagu tunto, dee waa su-aal u taalla dadka ay qusayso iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo hawshaasi wax ka qaban kartaan. Fariin halkan uga diraya: waxaan ku kasbanay iyo waxaa reer Abiib, dee Maxamed Abiib siyaasad baa lagu haystaa baana lahayn, anagu isku dejinayno, sharci baanu sugaynay. Dee reer Abiib hadday qaranka godob ka galeen oo qalad aan hanti ka dhacnay amaanu dadlaynay, dee waxaanu doonaynaa in lanoo caddeeyo, bulshadana loo caddeeyo, dembigaanu leenahayna laga sheego maxkamadaha iyo sharciga dalka, hadduu sharci jiro weeyaan. Maba jiraan leeyahay, sharcigii waa la laalay.
Dheriga maxaa ka keena kuleylka leer inay wax walba ku hadlaan? Waxa ka keenay kow, booqashadii ay booqdeen oo loo diiday inay social media soo fadhiistaan, deetana intaasoo hadalaa ay ka idhaahdaan. Ta ugu weyn ay ka keentay taas ahayd. Ta labaad ay ka cabanayaanna waxa ay tahay in ciidamada RRU-du ay guryahoogi u daateen, siday sheegeen iyagu, hantina laga dhacay guryahoogii, wixii qalab iyo ag u dhexyaalay la burburiyey. Intaasoo dhan in laga xaal mariya horta qurux badan. Wax walbaaba way dhacaan, laakiin waxay dhacay in ma garanaysaan la xaliyo oo waxa weeyaan dawgii weliba ugu quruxda badnaa sharafta lahaa lagu xaliyo ayay ku wanaagsan tahay. Dumar inay cawdaan oo hooyo iyo walaal iyo ma garanaysaa ay hadlaan maaha wax masabkeena iyo waxa weeyaan halkii aynu taageen sharafta ku lahayn iyo karaamadeeni ah. Waxay baashu ku qurux badan tahay gacmo geli jiro hoos waa loo dhaqaaye in intaanay arrintu sii fogaanin. Ya wax siba kugu soo galay, daad siba kugu soo galay oo kugu ballaadhaaye, intaanan arrintu ayna inagu noqon arrin foolxun oo aan dabaqabasho lahayn, la daba qabto, laga gaadho.
Laakiin way kasoo gudubtay guryaha in layskugu soo daatay iyo in layska dhexgeliyo, caruuraha lagu tuntay iyo guryaha. Gurigayga wixii ka maqana xukuumadda Somaliland ayaan u haystaanu. Waxaa soo gaadhay marka koowaad caruurtaydiiyo soo rawaxdo, dareeskii xidhan baa oo dayrka taagan baa ciidan kuusoo daateen. Argagax baa ku dhacay, weli xilligaa way qaylinayaan. La qaatay documenti wixii gurigayga yaallay, liisano ganacsi baa la qaatay oo gurigayga yaallay, liisankii odagaygaa la qaatay shaqadiisa, waxaa la qaatay baasaboorro Soomaaliya gurigayga yaalloon leeyahay iyo kii odagayga, waxaa la qaatay mustawaqayaasha, waxaa la qaatay ID-yadayadii Somaliland iyo waxaa la qaatay wax kastoo documentiya, warqadihii, rasiidadii laydhka iyo biyahay qaateen. Baasaboorada Soomaaliga gurigayga laga qaaday ee dee waxaan is idhi malaha in macna laga sameeyo la doonayana, guri walo horta Somaliland ku yaalla yaalaan oo madaxweynaha Muuse Biixiyo xukuumaddiisa waxay ku dhoofaan ee wadamada ugu dhoofaan weeyaan. Waa ta labaade, Muuse Biixiin adeerkii baa sameeyo, aniga $300 baa laygaga qaado, Hargeysa dhexdeeda laygu sameeyey. Haddii dembi uu noqonayo baasaboorka Somaliland, dee maxaad u samaysaan? Gurigaaga guriga kasii jeedaa lagu sameeya, madaxtooyada dabadeeda lagu sameeyaay. Taana sharciga qabanaya iyo sharciga gurigayga ka xaaraantinimeeye loo qaaday baasaboorradayda, xukuumaddan jawaabteeda ka sugaya.
Waa tahay, arrimuhu way sii fogaanayaan. Hadduu halka arrin gaadhay, cid kasta oo cadow ah arrinta way ka faa'iidaysanaysaa, waa faa'iidadeeda. Cid kasta oo waxa weeyaan macno kale iyo weji kale u yeelaysa arrinta way u yeelaysaa. Hooyo iyo qof dumar iyo hadday hadleenna, waxa weeyaan dee dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisu waynu naqaanayo, haddaynu nahay dadkaasi dhaqankeen ma aha arrintaasi, caadadeenna ma aha.
Dee anigu halkaan argagixiso ku noqonay iyo halka aanu waxana soo galay in loo caddeeyo bulshada. Tii horeaanu ka aamusnay oonu sugaynay sharciga, dee usii adkaysan kari mayno walaal.
Waxa maqan ee gurigayga ka maqanna xukuumadda Somaliland baan u daba joogaa. Rag madaxiibaa ku maqnaa oo sharaf iyo xasaanad la xasaanadiisi lagu tuntay. In maalkayga iyo caruurtayada iyo guryahayaga lanoogu daro qaadan kari mayno. Intaa wixii ka dambeeya uma adkaysan karno. Waxaana laga xoqayna in lanaga helaan rajeynaya lanaga heli doono.
Arrintu halkay maraysa waydu arkaysaan. In arrintan hoos loo xaliyo ayay ku qurux badan tahay. Calaa kulli xaal, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay arrintani waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan looga jawaabtaan. Maxamed Abibna hadduu mar yahay shaksi maanta ah maxbuus, waa in wixii xaqiiqa xuquuq sharcigu siinayo ee uu dhigayo waxa weeyaan uu helaa oo marnaba aan waayin. Calaa kulli xaal, intaada waxaan ugu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa dabashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii aan la wadalin, waxaa diga tagaa sidaas nabaadiyo. Sharti laagtuna waa dhinaciina.